Walaalay, choice aan leeyahay ani, ma fahant? Magaalkan waa magaal weyn, tuulo ma joogno. Marka xorriyadda ha iga qaadin. Meeshaan rabo soo seexan karaa, waqtigaan rabo gurigan aan imaan karaa, waqtigaan rabona aan bixi karaa.
Guriga soo marwo kuma degno, kuma joogto, marka banaanaha soo seexanay sida qof iskaabul camal leh.
Aniga waa yaaba, wallaahi bilaah.
Hooyo. See tahay?
Waxaan maqli jiray Sulsula sulsula.
Xaalad. Waa inta kale ma maxaa iskula hadashaa? Waxa walaa soo dhiig kara ku dhacaysa adi.
Maxaa iskula hadli waaya?
Hadda kale fadhida isla hadlaysaa, maxaa dhib
Ma qof idinka idinku dhex jiro baa isla hadal iyo stress iyo hadal iyo dood iyo isla muran dhaafayo.
Maxaa kuu sameyn? Maxaa kuu Maxaa kuu sameyn hooyo macaan? Maxaa sameyn?
Ma adigii waxaan kaa celcelinayaa naago iyo balaayo iyo niman iyo jafaajiruq oo dhan. Ninaa wadataa aanan kula rabin, waxaa laga ilaalina ninkaa.
Oo guursana.
Naag ninkii midkii dhinaca naagaa gurigan u dhex maturto. Tu kale jidku iga horkeenay, wuxuu yidhi waa qabaa naagta maalin guriga iga horkeenay. Bahal naago ayadana indhuhu god ku jiraan, aad moodo dad inay soo leysay labada nood dhibic dhiiga aad moodo.
Oo ilaa aad walaaxa adiga ku fikirtid oo ku isku stress meesha kuma arko. Nina naa guursaday, naa la guursaday. Wax soo yaabar hooyo, maxaa la isguursan jiray?
Ma rabi hadda guurka noocaas.
Maxaa ku diiday?
Guurka noocaasa guur la'aan baa dhaanta.
Lagu dhaho oo duba waxaa lahaa wiilka oo guursanayo sodohday ku dhaho oo soo booqano oo ilmaha aan dhalay ku keeno, maxaa ku diiday?
Ilmaha macnaha meeshaan dheekay baa laga furay.
Ma kusoo booqano hooyo?
Ma dheekay ma laga furay, magaa ilmaha keenaysa?
Booqasho martid hooyo macaan.
Gurigiina deganaanaysa daba ninkaas guursatay. Aniga horta ninkaas bataatan ba ima soo galo.
Hooyo, ninka maxaa ku diiday?
Ima soo galo ninkaas, ma ishaaraysanin.
Hawaayaha maxaa ku diiday?
Ma qayraysanin.
Maxaa ku diiday? Ii sheeg hooyo, waxaas ku diiday oo Haa.
Okay, waxaan ku diiday maartaa ninku wuxuu egyahay nimankan beenta iyo faataadhugta iyo khiyaarisnimada ku nool oon shaqaysanin oo mashaqaystayaasha.
Wejiga u qorantay.
Waaba ka muuqata qaab mashaqaystuu leeyahay, qaab mashaqaysta.
Hooyo, ninka waa shaqaystaa, wax u furan dukaano.
Horta mogta adduunka Adduunka nin mashaqaysta wax ka xun ma jirto.
Bacadlayaal u furan. Waa isa ku ogaatee qofka wejigiisa baa ku aragtay.
Qaabkiisaan ka arkay, busaarada saarnaan ka arkay. Nin shaqaysta busaarad ma fuusho, nin shaqayso busaarad ma fuusho. Mideeda labaadna ninkan waxaan u malaynayaa naagaha Nairobi joog kala baro bar inuu soo maray.
Wiilka hadda dhow hooyo jabca soo bogay.
Ya.
Hadda dhow jabca soo bogay.
Madaa wiiska dhalay misadaa yaqaanay?
Ma dee hadda jeer waa waqti badan soo sheekaysanay, ma 3 sano camal soo sheekaysanay.
Wax la maagan maan male adiga haddeerta.
Dadka wiilkaa laba naagood wata, naag guri u jeeda, naag kale wata. Aniga nin nagu darto meel diid, maxaa igu diiday, igu diiday?
Ma kugu daraya, habeen aan kugu darayn, maalin aan raalli kaaga noqonayn, maalin aan kula rabin, sakin aan kula rabin, ninkaas kulama rabo.
Aniga hooyo ninkaas waa raba, habeen waa raba, maalin waa raba, tika tariiba magafa 2 milyan ma haystaa.
2 malyan aa sheegtay, 10 malyan magafaa kaa qaadanayo, magafacaad magafacaad bedelka ninkaa gursada magafaa ku dhaamin aad.
Aniga magafa ma rabay, ma igu qasbi magafay tahriib iyo Maraykan. Meeqa sana kaa biri jiray oo kudhihi jiray Maraykan raba.
Hadda hooyoy, afkaagii dhagaaga isma maqlaanba, afkaaga iyo dhagaaga isma maqlaan.
Maraykanaa joogi lahaa hadda, Maraykanaa joogi lahaa hadda. Meeqa camal waa ila hadasheenbo, niba kama wada hadleenbo. Hooyo, ninkaas guursanaa ma ogashay? Haa, wada diidna Maraykan. Hooyo, maxaa saxuudaadi?
Naan bay gacalisane dood ma wadi kari.
Hooyo, ninka waa rabaa, calaa kulli xaal waa raacayaa ninkaas. Habeenaa rabaa, maalinaa rabaa, casar rabaa, duhur rabaa. Ani amba ii duceen bay habaar.
Ducaan kuga oga, habaaran kuga oga, duca maaha.
Ma ii habaare? Ninaan guursan baa la digaa ii habaare.
Ninka kulama rabo, kulama rabo, kulama rabo, bilaa caleyk yaa
Mid ina guumays noqon aragta guriga ku dhex fadhiyo. Midda kale wiilkaa laba naagood.
Okay, ninka cudurnimo kugu dhicina masaajidka lagu geynaa marka.
Maxaa sii dooqay ka ciyaara ninaa kasay u diiday.
Ninkaas kulama rabo aniga. Hadalka waalidkana maqshan isku day, ninkaas kulama rabo.
Ay wiilkaaga afar iyo saddex iyo shan iyo lix u aroosaa.
Wiilkayga ilaaha nin raga ka dhigay.
Isaga markuu imaado madaxiga qaraaca.
Wiilkayga ilaaha nin raga ka dhigay. Aniga naag uma doono, naagiisa asaa soo mehersado, asaa ii keensado. Adigana hooyo gabadheeda tahay, yaraanteeda tahay.
Nina ku keensana.
Dhagayso hooyo macaan, nin haddaad u baahan tahay, nin kuu qalmo oo gayaankaaga ah oo lacag haysto oo Maraykanka yimid oo walaashay dhashaa jiro.
Kaas adaa dhashay, macnaa kaas ima geeyo, adaa dhashay, waa wiilkaaga labaad soo maahan? Hooyo, ninkaas aan rabaa, habeen waa rabaa, casar rabaa, duur rabaa.
Maya, aniga maya, maya, ma ku jiro.
Adiga wiilkaaga inuu ku dhaqaa rabtaa oo wiilkaaga ilmihiisa.
Adigaba inaa dhasho waa rabaa, laakiin ninkaas kulama rabo. Midka walaashay dhasho ilaahay hantida siyaan kugu darsanaa.
Waa wiilka waa dhashay, ma rabi ani.
Xala dhan waxaa ku haysa hadaad isiinay ninka aabbayaa isiinayo. Orda aabbaa intuu tagtid ninkaa ku sii, hadduu awood leh ku siin karo.
Abay ugu doolaysina haddaa.
War ilaa xala ani waxay igu soo celcelinaysaa aabbayaa ninka ujeedana, aabbayaa igu dara. Hadduu aabbaha awood leeyahay oo aniga intuu iga boobo ankaa soo awood lagu kumeeriyo, intuu aniga iga tallaabsado.
Maxaa warkii u geen waysay?
Hadaba geesadaan war ma jecli, ma daawadiye. Fiir Salmaan.
Ha.
Xabiibi, aan wax dambi waa kaa samey maa jirtaa?
Xabiibi.
Maxaa dambiilaha tahay lagu dhahay miya? Maxaa maqashay?
Maxaa maqashay ma ahane, adiga habeen walba ma imaatid guriga dhan waa ka cararaysaa. Maxaa dhibaatada ku hayso guriga oga cararaysa maxay tahay?
Gurigan soo maha? Walaalay, choice aan leeyahay ani, ma fahant? Magaalkan waa magaal weyn, tuulo ma joogno. Marka xorriyadda ha iga qaadin. Meeshaan rabaan soo seexan karaa, waqtigaan rabo gurigan aan imaan karaa, waqtigaan rabana waan bixi karaa.
Guriga soo marwo kuma degno, kuma joogto, marka banaanaha soo seexanay sida qof iskaabul camal ah.
Marka hadday marow ii joogto waan xirxirnaanaa miya? Asxaabteydii iyo dadkaan la noolaani jiray waan ka go'aa miya?
Taada kale aniga goormaa wax kugu sameeyey? Hooyadaa waxay leedahay wiilkayga adaa gogosha ku cuntay uu kaa cararay. Anima wax dembi maa kaa galaane?
Haa, dembi oo la soo koobi karin baad iga samaysay, ma fahanti?
Maxaa waaye dembigaa kaa sameeyey ani?
Dembi badan baad iga samaysay. Qof iyo daryeel kuguma haysto gurigan waxaa waaye still iskaabul leen ahay aniga. Ninka markuu guursado iskaabulnimuu ka baxaa. Ani still iskaabul ahay. Gurigan haddaa imaado lima daryeelo, cid ilaalinayso ma laha, cid idhahayso maxaa cuntay, xaggee aaday, xaggee ka imaatay ma laha. Hee walaalay, maalin walba haddaa i weydiinaysid xaggee taagneyd oo badarkaa cun lahay taa aad isiinin, guriga markaa soo galo koob biyo aad iila soo ordaynin, macawiis aan almost waxaan u maleeyaa bil waan qabaa oo igu dul wasaq, cid ii dhaqaysa ma laha, gogashi wata.
Adi maba joogtida markay jinni ma wax siiyaa xaafadii ma joogtida, ma imaatida, gurigii waa maqanta.
Maxaa adi
Marka wax ku weydiisaan la ila dagaali, maxaa qaldan? Ani wixii ma yaa jooga guriga waxaa siinaan. Mideeda kaleeto maamadan hooyada afka qaada waxay dhihi wiilkayga adaa guriga ka burisay, adigu uu kuu joogi lahay. Ani hooyada marka iga dacwoonaysa ma idhaha waxaan ha igu sameynin saan oo kale ima qabato idhahde.
Ma ogolaane, ma adaa ogolaane? Waxaan walaala iga bedel haddaa maanta ku dhaho, ma adaa ogolaane? 50 jeeraan kula hadlay, waxaan iga bedel, waxaan saan igu samee, waxaan saan igu samee, aawaay ma ogolaane? Ma ogolaanaysid. Wax walba waan kuu sheegaa, wax walba siduu u jiraan kugu sheegaa. Okay, dhegtanaa kaaga shuba, dhegtanaa ka sii siibay. Haye, seen ku heshinayna? Ani weyna ay soo mogid gurigaanaa iskale.
Salmaan, aniga ma i daryeeshid, warna igama haysid. An hadda waa inaan xanuunsana maalin hore waa kuu sheegay, dhakhtar taga ay dhahda. Dhakhtarkii muxuu kugu soo sheegay ilaa hadda imaada dhihin?
Jaanis aan waayey. Maxaa lagugu soo sheegay?
Jaanis ba iima haysid, anoo dhan aa jaanis ii hayninba.
Maxaa lagu yah kuma dhihin hooyaday waxan iyo waxan iyo waxan ay tabanaysaa, ma fahantay? Qofkii gurigan marwo laqa waa ka tahay, ma fahantay? Sidii hooyaday rabto waa in aad gurigan ugu noolaataa. Wax walba ay doonayso waa inaad samaysaa. Soo gar xanuunkaaga isdaawee, lacag aniga waan ku siiyaa, isdaawee.
Hooyada ani maxaa ku sameeyey?
Meeshaan aado, meeshaan ka imaaday, waxaan qabanayo, that is shaqadaada maaha, ma fahantay? Gurigan hooyaday ani ma joogi soo maaha. Hooyaday daryeel, lugaha u riixriix, xabasuudada u mari, soo garan.
Haye waaye.
TikTok aa la xir rabaa ley Soomaaliya ana ilmahan.
Raxmo, maxaa radinaysaa cunta? Fiir waraa ku waa iga dhegeyso.
Aqalan
Musqusha ku jiray adiga hooyo isku qeynaa hadda maqlaaye. Maxaa?
Maxaa kaa socda?
Yah?
Maxaa kaa socda?
Maxaa ka?
Maxaa kaa socda macnaha hooyadii aniga qaylada farax gudaa.
Ma ahan, maya, baa socosho ma aho. Hadda horta Raxma baan mar walba wanaagaada iska jecla, adigana maxaa la dhihi jiray xumaan le wax walba igu bedelay.
Khayr sheegay
Ee fiiri, hooyada waxaa ma ka dhadhamiyey hadalkeeda ama aan maqlay ninkiina kuu diidanta. Naag weyn oo qaangaar ah.
Waabad ogtay macnaha waxay igu diidaa wax lagu qalinaya.
Maya, naag qaangaaraa tahee, ninkastay kugu diiday hooyada marka.
Waxaas hooyada iska leedahay naga ii diidi kartaa.
Yah, waa weynaatay had.
Inta kale qof weyn oo qaangaar ahay, qof weyn ahay qaangaar ahay waxa lagu diidaa. Ninaa keensan ninaa jeclahay habeenaa rabaa maalin rabaa.
Waaba haddana jecel haddana mideeda kale iyadii walaalkaa wada hadlaya maqlaya dulmi waxay ugu ahaatee nin oo waxay sheegaysa family ay yihiin oo lagugu dar rabo.
Family baan rabaa horta naftiga way ii sheegtay nin wiil oo abartay dhashay way ii sheegtay laakiin ma rabin. Ninkaasaa rabaa. Ninkaas jeclahay ninkaas keensaday. Inay ku daran waa la diidan yahay laakiin hadda xoogaa aabba xaggiisa aan diid ka haystaa. Aabba hadduu ii diida xataa aniga waa baxaa ninkaas raacaa ninkaas uu go'aa.
Raaca ninka nin aniga hadda waa ogta walaalkaa xooga shanta cad inaa ku soo guursado.
Bas igu hay.
Waalidiintaneeta waxa ku waxay iyaga rabaan ay rabaan inay u meel marto, laakiin adi waxaa rabtaa rabitaankaada ma fiirinayaan. Naa rabitaankaa meesha ku qanacsanta samee hataa
Ani rabitaankii waa ii dhan yahay ninkaas rabaa. Ninkaas ku qanacsan ninkaas rabaa habeenna ma rabaa maalin ma rabaa asar rabaa. Ani wiil oo Mareykanka imaado aqoon oo dhaqan celis dhaqan celis oo
talo le kugu darsan haya hadda dhowna ay dhihaysa adaa guriga iga bixisa baayo macaane talo le iga tahay. Ani ninaa jeceshiisa lagugu diidi karaa, ani jecelka wax waa kaa qaana soo mogdo isoo maray.
khayr Allah ku sii maanta kii ugu horreysay cawska Waa khayr alaab sigowdhi, laakiin nin oo dhaqan celis oo Maraykan jiro hadda kadib totoosinaayo totoosinayo
Oo nin weyn oo waayeel haddana waa nin weyn sidaa maqlaay.
soo maa ani si nin weyn lama dhihin, waxaa lagu dhahay wiil habartaa dhashay oo Maraykanka imanaayo lacagta haysto ama lacag raba mise ninaa rabaa?
Ha. Hadda waa wiil weli muu guursanin. Nin aragtaa.
Bas ninkaasaan rabaa aniga.
Weliba wiilkaada ninka nin qurxan maalinta oo maamada u imaanaya arkaaye.
Maamada waxay u dhigtaybo ninka wuxuu eegi nin aan shaqaysta ah, nin waxba haysan.
Waa maqla nin shaqaysto qurux badan oo hataa in wax musoo bartay waxbarasho.
Waxbaa soo bartay kule dadkaan
Way ka muuqataa inuu wax barto, wejigiisa way ku sawiran tahay.
soo maaha.
Ha.
Bas ninka habeenaa waa rabaa, maalin waa rabaa, ninkaasa guursanaani
Guurso anaa ku dhahaba hadeertanaa ku leeyahay. Ha u berjileecin.
ya hadda ka socotaade.
Diinta hataa way okagashay waalidkaadina ugu caasiso guurka maogdo iyo dabaalka iyo waxaas.
Haye
Anaad suuqa u socdaa baa noo soo adeegaa.
haye, maya, isma isma.
Laakiin fiir ha isheegin yaa afaaraha inaan galo horta maamada inay ogta xaaladeeda yaa.
Haye, saaxiibkay maanta oo maanta waa qaraacaya. Waayo waayo waa imaatay babi satahay.
Telefoonyada la isku dhegeysanaa miya? Offline aa ka bixi lahaaday qofii.
Hadda ka maqnaa, hadda ka maqnaa xagga qaadka musqusha ku maqnaa. Bibi, soo dhawow xabiibtii. Haa, laa ilaaha illa Allah.
Foonkaad maxaa u damsan yahay? Offline aa tahay.
Abaayo, telefoonka hadda markuu soo wacay kadib iga damay, jaajara gashtay.
Ha.
Ana xoogaa hawla ii taalay xagga musqusha meelahaas aan nadiifinaayo. Ii waran, maxaa haysaa?
Sax. Wallahi maasha Allah, classna ma imaanine maxaa?
Kalaas maxaa imaadaa beryahan busy mashquul leh adduunyo xaafadda waa ogta soo maahan, stresska buuqa ka taqaana laguma sheegaayo.
Haddaa ku soo maro, waxaasaa ku soo mara.
Mid kale waxaa soo kordhay, ninkeena isguursanaa rabnaa, familka waa ii diidaynin, ana waa rabaa. Maxaa sameeya walaasha macaan ila tali.
Haa, waa ii sheegtay een family ku imaada Soomaaliya shalay.
Waa imaaday laakiin hooyo waa diiday, ninka dhawa ceerisay kulaa. Hooyo telefoon u soo dhacay, ninka waa baxay.
Wax wada hadal ay sameeyeen, haa, waa ii sheegtay waan yaa waxa hadda kuu soo maro, waxaan dhahay Raxmo prank may kugu sameynaysaa. Soo ogow bal runta maxaa ka jira, maadaama wiilka eena maasha Allah jacaylka dhexyoona family ka soo doontay, gabar la soo doontay farxad ay ahaan jirta maano. Hooyo maxay leedahay wiilka maxay ku aragtay dhaysaa?
Hooyo waxay leedahay, hooyo ilaa hadda wax fiican oo ninkaas ku naco ama ninkaas aan ku dhaliisho ma ii sheegin, laakiin waxay leedahay ninka mar wuxuu egyahay miskiin uu egyahay, mar dhar ma wato ay leedahay, mar waa sisi ay leedahay.
Okay.
Qofka bini'aadamka marka ku shaqaysto mogtahay oo horumar samaynayo, isbeddel uu samaynayo qasab marka jirkiisa waa isbedelaa, dhar ahaan waa isbedelaa, sax?
Saaid saaid, of course, haa.
Marka hooyo waxay leedahay ninka waa miskiin uu egyahay, martuug uu egyahay, ilaa hadda wax oo exactly ugu hagaagay ma ii sheegin hooyo.
Wax reason oo xumaan ay ka sheegaysa ma jiro.
Ma ii sheegin dee, laakiin waxay ii sheegtay bis ninkaas inuu dulf yahay, xoogaa kama muuqato dhibaato ka muuqato. Qofka bini'aadamka markasta wuu isbedelaa mogtahay, jirkiisa waa bedelaa.
Wallahi muhiimadda farxadda waay, haddaa wa jecesha labadiin waadna isku faraxsantiin, wax walbana waa ii sheegtee.
Anigu waa jeclahay inaan guursado, waa rabaa xaaskiisa xaaskiisa inuu noqdo waa rabaa, ma fahanti?
Just convince garee, la hadal saa uga dhaadhicin lahayd maamada.
Laakiin familka ii diidan yihiin. Laakiin hadda waxaa ala tala kaa rabaa, ninkaas ma guursadaan ma saaxiibay waa ka taga hooyo hadalkeeda qaata soo maahan.
Walaa ani gursaan ku dhihi lahaa seriously, cause haddii wax reason oo dhib uu jirin oo lagu dhihini maanta wiilkan waan saana masaana ku xun yahay, lacag maxaa la hanti way imaataa wayna tagtaa, so honest
Ani xalkan maniga hada kasta oo uu haystaa macnaha wax nagu filan waa haystaa, laakiin hooyo waxay u malaynaya waxay raadinaysaa qof oo dahab, guriga waaweyn, lacag, dahab, baasboor, hooyo waxaas ka dambaysa u malayn hooyo, ma fahanti?
soo maahan. Raxmo, wallahi farxadaada muhiim ah. Soomaalida dhaqankeeda badanaa saa, wallahi farxadaada muhiim haddaa is jeceshihiin, but still laakiin waxbarashadaada hataa adi dib u dhacda haddee.
Aabba maxaa sameeyay intan hooyo ka qaylinayso walaalkii waa kan. Mid kale aabba waa jooga soo kuma sheegin oo 90-ka 90-ka qaylo dumaashida tan ka sii daran reerka dhan waxa weeye adi macnaa bufta bafta bafta bufta bafta dhacda ka inta ku soo budgaray isaa u dara banaanka dama istaagi kari qaqaqa inta aadi inta qabatay maxaa u baxday telefoonka saddex hadduu hal mar iwaa 10 jeer shan jeer soo wacaya.
Haa. Walaalkaa ku support gareynaya? Familka dhanaa ka soo horjeedaan adile, wax familka ku support gareynaya ma jiro dumaashadaani?
Qof isoo budgaray dumaasho horta cadiga koowaad waa number one. Qofka hooyo iyo awlaal igu dira ayada waaye, ma fahanti?
Hooyada inay garab ku siisaa fiicneed markaase.
Hooyaday ii fiicneed, hooyada ii fiicneed oo isbudgarin jirtay markasta laabtay qaraacan jirtay.
Waa lagugu dirayaa.
Ayadana marka ninka u keenaa dhahoy ninkaa rabaa inuu guursaa rabaa mid aan digaa mustaqbal yeeshaa rabaa aa ku dhahay ayada xataa ninka waa wuxuu eegi shaqoraa u eegyahay. Hooy ninka shaqoraas u eegi, ninka waa nin labisan, dharkiisa wataa, suudkiisa wataa, sax wada maya ninka tuugu eeg waa ka shaki.
Wallahi arrin adag waa. Oona guur u jeedo.
Tuugu eeg waa ka shakiyay kulaayo.
Asaga muxuu leeyahay arrintan maadaama mu sheegto xal mu fahansan?
Isaga marka hore hooyo markay hooyo u keenay hooyo isla hadlan uu xanaaqay, laakiin marka dambe waa heshiinay, waa u sheegay, waa u tegey, inkastoo laftirkiisa uu xanaaqsanaa waa qof uu jeclaa loo diidi karo, waa dareemi kartaa, sax?
Okay. Saaid saaid saaid, haa.
Marka hooyo way ku qaylisay ninkii, waa eriday, waa ceerisay. Aniga marka dambe waa u tegey, waa soo raaligeliyey. Hadda isagu wuu ogol yahay, laakiin waxa dhibaatada ka imaada hooyo iyo walaal.
Okay.
Dhimaasho horta gees iga dhig, dhimaasho hadalka ma shaqaynayo.
Haa wallahi hooyo walaalkay hooyadaa muhiim eh haddaa labadaa garabka.
Aboowe dhibta koowaad waaye. Shalay suuqa shalay suuqa ka imaaday, galbiya camal ka imaaday, meesha aan maraayabo ilaahay iga qabtay maaha indha dhayga bixilaaye dharbaaxo maalinta adig.
Inagoo hoos taagan, hoos ma taagnaydeen, wuu ku imaada miya?
Maya, aniga laga soo furay inta mar rabay inta fadhigu fadhiya ilaa markiis.
Okay.
Qaylo qaqaqaqaq. Ani ma aabba walaala ma aabba waa iska celiya ma hooyaa oo aad tugo oo barbarya Ma dumaashiyaa la dagaalama? Ma jacaylkayga raaca? Ilaa hadda waa yaabal laba dhinac ka gubtaa noqday.
Familka dhanaa kaa soo horjeedaa.
Familka dhan uga soo horjeedaan.
Asaga markaa muxuu ku leeyahay maadaama familka saa dhan muxuu ku dhahayaa?
Isagu wuxuu dhahayaa oo ku rabaa, ma fahamtay? Anna waan rabaa, laakiin dhibta waxay ka tagay familka. Ma fahmino?
Aabaha taa kuma support garana, aabaha ma kula jiraa? Aabaha arrinta wax ma ka ogyayaa?
Aabahay waa la hadlay.
Okay.
Waa la xiriiray, inkastoo aabahay ila joogo waa la xiriiray, laakiin wuxuu iskaga dhigaya anuu ila jiro, laakiin warcad ima siinin. Laakiin hadda kadib insha Allah hawshu adagta mogtahay, dhexdana ku tahay, dhexdana ku jiraa, meel looga baxaa malahan, ma fahmino?
Saaid haa.
Aabo waa la hadla, waxaa le aabo ninkaas igu dare, hadduu dhaha haa waa saa rabay, chance waay, laakiin hadduu ii diido ani already ninkaas waa rabaa.
Meel lugta u dhigan horaana weligeed lasguursan jireen.
Habeenaan rabaa, maalinaan rabaa ninkaas ani, ma fahamtay?
Wallahi weligeeday dhici jirtana wax hadda hore maahan.
Waxbarashada haddii ay ii suurto gasho waa wadana, haddii ii suurto gasho hooyaa noqonaa, anaa jaamacad kala gelaya mogtahay oo ilmo koris la ah.
Ma wallahi waxbarashadaada joojinan baad guurso haddii kaas wada horjoogaan adee aad isdhahaysa ninkan wuu ku wanaagsan yahay, cause of course qofka isaga aqaana qofku la socda maano. Wallahi u joojina weligeedaa saa lasku guursan jiray iniga minigaa wax xaaraam u jeedin. Haddii against tihiin.
Hooyo waxay dhahay, hooyo wax kastaa ku dhahay, waa tahriib baa ku dhahay hooyo, suna cab baa ku dhahay, wax walba waa ku dhahay, may adaa ku taashay dhahan. Ma fahamtay?
Maamada maybe inay aqris kula rabtaa umaleynaya ani.
Ana ma akhrisaa rabaa baayaan ina meel digo, mustaqbal yeeshaa rabaa, horumar gaaraa rabaa, ilmaha dhalaa rabaa, ayad hooy ay la dhahaa rabaa, ani hooya la dhahaa rabaa, ani hooyadii in ayay la dhahaa rabaa, anigana hooyo la dhahaa rabaa, ma fahantay? Markaas hadda xaajigaa la balansanahay, gurigii hawshii wixii dhan waa dhameeya. Annaga xagga hooyo bisa ka xiranaa, sariir waxay dhan, guri dhan ada waa dhamaystirana.
Okay.
Marka hadda isagaa la balansanaya, isagaa sugaayo soo dhaweynaa, sax.
Guriga dhigateen miya?
Aa alaabtii oo dhan.
Maasha Allah, wallahi Ilaahay khayr kaaga dhiga, dee wada xiriirina insha Allah.
Insha Allah ya xabiibti, soo dhawow.
Ila soo socodsiiba.
Haye.